Hoggaan dhaqameedkani ka socday gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay marayay gobolada Somaliland, oo ujeedada socdaalka ugu daaran yahay wax ka ogaanshaha xaaladaha gobolada Somaliland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ismadani ay horkacayeen xubno ka tirsan wasiirada Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxaa kaga hortegay degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud ee kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin tiro badan. Wafdigani ayaa waxaa loo soo gelbiyey xalka iyo gudaha magaalada Boorama, waxayna kulan kula qaateen mas-uuliyiintani jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, duqa degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo hogaan dhaqameedkii ku sugnaa madashaasi, waxayna dhammaantoodna yidhaahdeen:
Laakiin imanka salaanta markaad naga guddoontaan, tii magaalada iyo tii gobolkana waxaa idin siin meeyarka iyo badhasaabka, laakiin naga guddooma. Halkaana waxaa idinag fadhiya iyadanoo dhinaca idinka xigta jaamacaddu. Soomaali meelay degan tahayba arday way ka timaadaa Geeska Afrika, Soomaalida Geeska Afrika.
Farxad bay noo tahay hoggaanka dhaqanka ee aannu maanta sugaynay haddii si nabadqaba ay noogu yimaadeen.
Horta waxaan idin leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan.
Maan marti sharafta ka timiday gobollada bariga ee walaalaha ayaa ahayd, gaar ahaan Sanaag Bari, ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiire ka socday xukuumadda Somaliland oo madashaasi goobjoog ka ahaa, waxayna yidhaahdeen:
Simaadu fara badan oo inoo ka yimi gobolka Sanaag dhinaciisa bariga u badan, dee waddankoodii baa lagu soo dhoweynaya, laakiin mudday ka maqnaayeen oo ka raageenoo waa cag jiidayeen. Maanta inaa cagta u toosaan oo idinku la faqdaan.
Halkanna waxa weeye waa meel aan mataqaanaa mansab iyo makaan waxbarasho. Idinka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa muuqata in waddanka o dhan aad arkaysaan indhihiinna. Waxa weeye ishaa macalina. Soomaalida waxay ku maamaadaan waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan.
Yaasha iyo isimada ka yimi gobolka ee Sanaag dal fara badan bay soo mareen. Maanta waxay joogaan koonihii ugu shisheeyey ama gobolkii ugu shisheeyey, caasimadiisii Boorame.
Aad iyo aad inoo ah sharaf inaynu ku soo dhoweyno gobolladii galbeedka. Waxa weeye qayb muhiim oo wafdi inooga socda Sanaag.
Isimada inooga yimiday Sanaag Bari, waxaan intaa ku darayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo sharaf noo ah in maanta degmadii Boorama oo ah caasimadda gobolka Awdal aan ku soo dhoweyno isimo tiro intaa leeg leh oo soo maray dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal iyo aqoon-yahanba sida wanaagsan ee milgaha leh ee runtii ay u soo dhoweeyeen oday dhaqameedadan qiimaha weyn leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay gobolkii Awdal, caasimadii Boorama, oo runtii ay sharaf iyo karaamo noo tahay inaannu maanta halkan inagu soo dhoweyno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey hogaandhaqameedkii ka socday gobolka Sanaag, waxayna tilmaameen:
Waxaa sharaf noo ammaanta inaannu soo gaadhno gobolka oo si wanaagsan naloo ku soo dhoweeyo. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka nagu soo dhoweeyey oo ilaa madax iyo majabo leh.
Taariikhi ahaan laga sheekaynayo gobolkan iyo Boorame, dadku waxay ku soo koobaan waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanse anu aan ogsoonahay inay dhaafsiisan tahay waxbarashadu xadaarada.
Halkan aan taagnahay de waa jaamacaddii aqoonta. Annaga ruuxayaga haddeer intaannu soo gallay xoogaa aqoon inoo yar korodhay oo de caqligii baa yaalla. Marka intaan magaalada nala geen, mar haddii naloo ku soo horraysay jaamacaddii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Beerow.
Maamulka Boorame, dhaqanka iyo dadweynahaba sidii quruxda badnayd ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxay qaadateen biladii dulqaadka iyo tii gobonnimada. Meeshan markaa inay tahay hoy nabadeed, hoy yacni cilmi, hoy dadka u wada dhexeeya.
Gabagabadii waxaa mas-uuliyiintani qada sharaf lagu maamuusay Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.